Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, hala soo dhowaado. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Wax ka yar 2 sannadood qaylaa soo yeedha, qaylo. Xasan ma moodayn, Xasan saan ma wahay, Xasan ma fiicna. Tubada hadday kuugu jirto hebel waa fiican yahay, haddii lagaa siiban laakiin hebel waa xun yahay. Waa soo dhowaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu xaaqo kuwii Habargidiraa. Shacabka Soomaaliyeed ka soo mid noqda, shacabka Soomaaliyeed ka soo midno. Khalad bayba ahaydba markii horeba, khalad bay ahayd inuu Abgaal u wada dhiibay ahayd kuraasta dalkoo dhan, inuu Abgaal u wada dhiibay ahayd. Habargidir waxaan leeyahay welcome to Soomaalinimada, ku soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada, aada u soo dhowaada, kaalaya, kaalaya. Maanta waxaan idiin hayaa tii Habargidir ahaydoo qaylo afka furatay, qaylinaysa, waan idiin soo gudbinayaa. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, munaafaqadiisiina maantuu ku taagan yahay. Sababtoo ah qofka hadduu munaafiq yahay waxuu iska ilaaliyaa point, hal pointiuu iska ilaaliyaa, waxuu sameeyey inaan lagu samayn. Yaa dhihi rabtiin berritoole sidii Xasan dhiiqaa lagugu ridooyaa, hebelow, abtiyow, adeerow, adeeraan ku ahay, dhiiqaa lagugu ridooyaa, yaa ku dhihi rabtiin idinka? 2 sana hadday dhammaato oo 2 sana kala dhammaato, yaa ka daba qaylaysiin? Ilaan bini'aadan dantiisa gaaray duurkaas kaa maraah. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa ku saxan yahay inuu difaac ka galo wixii isagu uu sameeyey in lagu sameeyo. Waar soo dhawaada barnaamijka sheergaraya. Habargidir ee khaylada iyo buuqa naga daaya, khaylada iyo buuqu waa noo dhibayaa, khaylada iyo buuqa naga daaya. 2 sannadood ayaa la idin dhadhansiiyey, cunnimo la idin gaarsiiyey. Wixii hadda ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska ilaalinaa hal nin oo ciidanka haysta oo aan reerkiisa ahayn. Hadda u sameeyo waa u doqoniimo. Nin geed geli jiray geed looma galo. Mister Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanayaa maanta inuu raggii berri toola dhihi lahaayoo dhan, hebelow, odawaahow, dheeqaa lagu ridooyaa, inuu bannaanka isaga saaro oo uu ilma adeertiis ciidanka horta qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu xune, ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo wax allaale iyo waxa boolisa iyo waxa nise ah, inuu dad isagu halkaa uga duran oo u dhiibto si aan berri loo dhihin hebelow, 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 si aan berri loo dhihin. Ow Xasan ka shaqaynayaa, waana ka shaqeeyay nin weyn. Dabaal maa taha adiga? Berriyaa inta Muqdisho dhexdeeda istaagtaad waxaad dhihi rabtaa Saadiq Jaanow, hebelow, dhiiqaa lagugu ridooyaa, maa maanta joogto nimaa ka tegey, maa dhihi rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa clever, very clever, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, he is very clever. Daahir Calasow iyo mid kale oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada u dhaqi jiray oo ooyaya ayaan idin maqashiinaya. Waxaan oohin way dhaaftay, qac way dhaaftay, qac iyo oohin wallaahi way dhaaftay. Ila dhegaysta Mister Daahir Calasow oo afka furtay, qaylo afka furtay, ooyaya, qabiiliiste. Maxaa ku yaallaya qabiiliistow? Warkaaga warbaa ka soo horreeyay. Xasan Sheekh Maxamuud dabaal baa umalaysaan? Dabaal maa moodeen? Dabaal maaha Xasan Sheekh Maxamuud, dabaal maahan, dabaalna ma cabin.
Sax waa odageena waaye, laakiin guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waxay u dhiibtay Yuusuf Madaalo Abgaala, laandheer laandheer dhalay. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka.
Laakiin Daahirow, halkaa midaan kaa leeyahay waa kugu haystaa. Madaale Abgaal maaha, Daahir Cali Soobow. Madaale waa nin Ajuuraana, adiguna waa og tahay. Laakiin maanta fidnada aad waddo aad Abgaal ugu saaree waa marka koowaad. Daahir Calasow, halkaa qadafaad ka gashay, iikaadi, halkaa qaladu ka galay.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waxay u dhiibtay Yuusuf Madaalo Abgaala, laandheer laandheer dhalay.
Abgaal ma aha ninkaas, saad adigu hore u sheegtay. Adiga laba af maa leedahay, Daahir Cali Soobow? Laba af maa leedahay? Laba af, laba shitoole maa tahay? Laba shitoole.
Yuusuf Madaale ma ahan Abgaal, halkaa qaladaa ka gashay, laakiin inta kale sax waa, inta kale Abgaal waa. Mogtido Daahir Calasow, fariintaan ha layga gaarsiiyo. Daahir Calasow, halkaan qaladaa gashay inaad laba jeer Madaale midna Ajuuraan ku sheegto, marna aad Abgaal ku sheegto, oo maanta oo aad Abgaal ulay hayso aad tidhaahda Madaale waa Abgaal, tirada aad ku buuxiso. Horta Madaale isaa is yeelay. Reerka Ajuuraan la yidhahdana waxaan leeyahay waa kaa wiilkii Ajuuraan, marna Abgaalaa laga dhigaa, marna Habargidiraa laga dhigaa, marna waxaa laga dhigaa Abgaal aa laga dhigaa, marna Ajuuraanaa laga dhigaa, mar Abgaalaa laga dhigaa, markii la doonana Habargidiraa laga dhigi doonaa ayaa ka wada. Daahir Calasow, Daahir Calasowow, gaarsiiya, ha loo geeyo Yuusuf Madaale. Sida xaqiiqada ah oo saxda ah waa nin dhashay oo Ajuuraana, laakiin waa daciif, waa nin liita oo reera ku dhex jira. Anaa ku dhahayo shalay inaadna tidhaahdo Yuusuf Madaale oo Ajuuraana ah gobolka Banaadir loo dhiibaa, maantana aad noo sheegto Yuusuf Madaale waa Abgaal. Caqligaad laadahay, caqligaad la'dahay. Halkaa uga digtaas ku soco, waxa kale oo dhan dabada kaga istaag. Noo sheeg yow xilalka u dhiibay.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waxay u dhiibtay Yuusuf Madaalo Abgaala, laandheer laandheer dhalay. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka Banaadir iyo u dhiibtay Warbaxshadoor oo Abgaala, laandheera laandheer dhalay. Yo u dhiibtay mataqaanaa? Ilaahay kuma sabadidee. Guddoomiyihii maxkamadda ciidamada iyo u dhiibtay Master Shuute oo Abgaala, laandheera laandheer dhalay. Taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u dhiibtay, yo u dhiibtay Ibraahim Sheekh Muxidiin oo Abgaala, laandheera laandheera dhalay. Yo u dhiibtay? Yo u dhiibtay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir? Yo u dhiibtay Master Saalax oo Abgaala. Habargiisa dareemaysiin jaalla Habargidirey. Haye, Xasan abaal ma galay?
Habargidirey, maxaad dareemaysiin saaka? Waa laydinku shaqaystay, waa laydinku beerfashay, cambuulaa laydinku dubtay, cambuulaa laydinku karsaday, saakana raydaa laydinka dhigay, shicib shicib aa laydinka dhigay. Sababta lagaaga dhigay mataqaanaa? Marka jidkii uu Xasan falay ee Farmaajo xiinyaha lagula dheganaa, oo xiinyaha Farmaajo ku dhega laydin yidhi, oo waa Mareexaan dhaha laydin yidhi, oo ciidamada aan ka soo saarno ee qaranka, ciidanka qaranka Soomaaliyeed inta annaga nala dhalatay aan soo saarna laydin yidhi, maa rabtaan berri inaad samaysaan? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa rabtaan jidkii uu isagu falay, jidka uu isagu falay inaad ku dishaan? Maa rabtaan maanta inaad berri usoo fuushaan? Maa rabtaan jidka uu isagu falay inaad soo fuushaan rabtaan miya? Inaad tirahdaan sargaal hebelow dhiiqaa lagugu ridooyaa maa rabtiin? Inaad tirahdaan hebelow ciidamada ka soo bax, adeerow, adeerka aan ahay inaad tirahdaan maa rabtaan? Never ever ma dhacayso, never ever ma dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuud jidkaas waa iska soo xiray. Haddaad berritoola dhihi lahaydeen hebelow adeerka ahaan ahay, hebelow abtiga ahaan ahay, haddaad berritoola dhihi lahaydeen, hadduu hadda iska wareejiye ka warran saraakiisha Habargidir oo dhan? Hadduu iska wareejiye ka warran? Hadduu kuwa Mursade iska wareejiye ka warran? Hadduu kuwa Xawaadle iska wareejiye ka warran? Hadduu kuwa Duduble iska wareejiye ka warran? Maxaa ka qaadaysiin? Ilaa adeerkiisa u dhiibaa. Ballan waxaa la qaadayaa, ballan Habargidiray, kuwaan wejiyada xunxun leh Villa Soomaaliya inuu ka nadiifiyo. Reer Saleebaan la yidhaahda, Saleebaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud goorta isku dhacayaan mataqaanaa? Waa markuu wiilkii gabadha gubay dilo ay isku dhacayaan horta, markaas isku baaba'ayaan. Inta ka horraysa reer Xaaji Saleebaan baa Habargidir laga soo reebay. Reer Xaaji Saleebaanna kolley aniga u malayn maayo inay Habargidir haayeen. Marka horeba Habargidir ma hayn, saa jeclahay. Xasanse waa jecel yahay, I don't know wuxuu ku jeclaaday. Xaqiiqadu waxay tahay wasiirka arrimaha gudaha Mahad Salaad haddii laga qaadayna laga qaad, haddaan laga qaadinna sii ahaa maa. Sababtan kuu sheegaa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda gudahoo dhan, dukumiinti baa ugu yar, ID baa ugu yar.
Yaa ID u samaysay Habargidir u buuxinaya. Qof walba oo ID qaata Habargidir noqaa. Qof walba oo ID qaata Habargidir noqaa. Abgaala ID-ga laga ilaalina xataa. Xasan Dabaal baa umalaysaan, Dabaal baa moodaa ninkan. Dabaal baa. Ninkan waa nin ciyaalo kuleeja, waa nin ciyaalo derbiya, waa nin ciyaalo suuqa, waa nin dulliya, waa nin wax walboo xun isagu sameeya. Wax walboo xunna laguma samayn karo Xasan Sheekh Maxamed. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan idinkala hadlaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka nimanka la yidhahda Habargidir waa siran yihiin. Shalayna waa siraydeen. Xasan waa idin isticmaalay, sow rabow idinka yeeshay, ummaddii Soomaaliyeed buu idinku weji dilay. Maanta maxaa haysaan? Maxaa dareemaysiin Habargidiray? Inaad shicibtihiin ma dareemaysiin? Xasana waa ku soo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Habargidir waxaan dhihi lahaa, ordaha ma jeerteen aada. War orda ma jeerteen aada, ninkii kayrkiis loo xiirayo soo qoyiso adiguna. Nin walba oo kayrkiis loo xirayo, nin walba oo Xasan ka soo garab dagaalamayo, nin walba oo Farmaajo Xasan daraaddiis xiniyaha ugu dhegayo, maanta Xasan xiniyaha uga fuqo. Xasan yaan xiniyaha lagaga dhegin. Waa u feeraysan yihiin, meelay u yaallaan waa feeraystay xiniyihiisu, meelay u yaallaan yaan laga qabsan oon laga jactadin. Odagaas xiniyaha looga fuqo. 2 sannadoodaa laydinnaas nuujiyey, enough is enough. Waa idinku filan tahay labadaa sano. Labadaa sano Habargidirey waa idinka badan tahay. Waxaa ka qabsan karteen waa ka qabsateen. Soomaali waa u dowladayseen. Labadan sano ee soo socoto Xasan isagaa dubahaya, isaa daangaysaaya. Waa 2 years oo Xasana for Xasan. Waa Xasan 2 sano oo Xasan leeyahay oo uu danihiisa gaarka ah oo uu ku fushanayo waaye. Ama furimaha ka soo baxa ama habartiin wasa, idinka idii taallaa. Labadan sano, 2 sanaad haysateen oo jaanisa. Labadiinnii sano iyadoon dhammaanin waa la idiin baakingareeyey, waa la idinka daadiyey. Abgaalo u dhiibaha iyo nin waxaa la yidhi, Abgaal hore wuxuu yidhi, kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraa, kabtaada iyo qaraabadaada dhexdaa looga jiraa. Aniga ma dhihin, Abgaal Ismaala dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud labadii sanee hore Abgaal dhexda kagama jirin, labadan sano dhexda kaga jiraa. Xaa ku haysatiin marka? Xaa ku qabsan kartiin? Saa u qabsan kartiinba. Ta kale, ma nin loo bootan karo oo loo qararaclayn karaa moodaan? Waraa ninka Abgaal Ismaanoo ka dhashay wuxuu yidhi, sakiin ma geyso geed salgoyn, sagaal Abgaalna waa sidaas. Habargidiray, haddaa wax ka bedeli kartaan, war 2 sano waa idin naas nuujiye Xasan. Wax walba waa idin dhibay, wax walba faruhu idinka saaray, waa idiin sabray. Labada sanee dambe ku qaatanno. Xaa la qaylaysiin? Xaa la qaylaysiin labadan sanee dambe? War nin ey wax ku raraaya ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, bal Ilaahay baan idinku dhaashiye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu idin siiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aydan weligiin arag ku riyoonin, oo dowladdii ugu fiicneed la shaqaynayo idin siiyey. Waa ku abaalka dhacdeen. Xasan Sheekh Maxamuuda raacdeen. Xasan 2 sano idin daajiyey oo kursi walba idin dhiibay, wax walba ha ka nahaye ishi kana ishi kana ishi kana ishi kana ishi. Soo anigii dhihi jiray maa, war ninku ma wuusan Abgaalahayn ishi badanaa? War ninku ishi badanaa. Maanta haddau isdifaacayo, ilaan Habargidir layskuma aamini karee. Farmaajaa eedaye oo Habargidir ra'iisul wasaare ka dhigaye oo eedaye. Xasan Madabaalaa moodeen? Xasan Madabaalaa moodeen? Maaha Xasan Dabaal, Xasan Dabaal maaha. Xasan Sheekh Maxamuud, wixii aad Farmaajo ku samayseen idinkoo ra'iisul wasaare ah, aad ra'iisul wasaarenimadii idiin muuqan weyse oo kursiga idin tusay, kursigiina uu idinkaga fadhiistay oo 2 sano dhareer dhareer idin siiyey, hataa xaa ku qabsan kartiin labadan sano? Xasan isaa iskale. Nin walba iyo ninkuu kursiga ku difaaca karo ayuu keensanaa. Nin allaale iyo nimaan ka hor imaanaynu keensana. Waxuu keensanaa nimaan la dhehaynin hebelow adeerow dhiiqaan lagugu ridooyaa, aan la dhihinu keensanaa. Sorry Habargidir, maxaad dareemaysiin? Dabaalatiin idinka, dabaalatiin, waa ma iska fadhiyeysiin kurista.
Ma iska qaylqaylaysin? Qaylada joojiya, tartiib tartiib, Habargidir, tartiib tartiib, ilma adeerayaal naga tartiibiya. Way isku soo dhammaatay. Kursi dambe ma haysiin. Waxaad dareemaysiin kursi dambe ma haysiin, ma haynaysiin. Sababtu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxuu idin baray aad rabtaan inaad kaga badisaan. Laga baraya laga badiyay inay timaadaan rabtaan, laakiin waa diiday, waa diiday. Waxaa rabtaa inay hadhow tiro tirahdaan hebelow taliyaha ciidamada qaranka ha soo baxo, kanise ha soo baxo, heblaaya ha soo baxdo, hebelow ha baxo, inaad tirahdaan rabtaan. Ilma adeertiisa u dhiibaa. Layliilalaw liilalaw liilalaw alamahadiye Xasan Dal Xore, Xasan Dal Xoreeye. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeka hara baqin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.